Limonia iyo igu kacsan tahay waxaasaan ku dhahay. Adiga halkaa naaska hoostiisa ilaa halkaasaa la isku kay taagay.
War Daar Cali waa ku salaamayaa.
Naaskana way xanuunay.
Waa kaa qaaday.
U kaadan dhamaysta walaal, macaa sheekada iga dhexgelin.
Ah, gabadha waan garanayaa ee tuurin warka ha dhamaysata warkeedaa wada.
Sheekada ha iga dhexgelina.
Daahir Calasow, ninkan hadal aan abo tuur sheekha ee ugu qoranta tuur hal mar.
Maxaa ka tahay?
Bishii lixaad walaashii lambarkeedan haddaa ku siinayaa.
Ninku nin inaan dhegeysano, isu kiin dhegeysano.
Marka inaan hore marka hore
Haye.
Dhegeys, waxaa kuu sheegaya ani bishii lixaad aan xanuunsaday, maadaama meelahaas aan aaday oo inta aan neefna aan qabo, waxaan u maleynaya inay neefaan la ii hayo ama periodka markuu soo hayo camal naas iskoo xanuunayo. Adi bishii lixaad waa iska yaraystay, toddobaad waa iska yaraystay, sideed ba xanuunka igu sii xanuunay oon socon waaye. Hiraahir aan bilaabay inaan hiraahiro, aan taagnida ka dhaco bes. August markii dhammaadkeeda ahayd aan walaashay wacay oo Maraykan jirto, waxaan ku yidhi: "Walaale, waa xanuunsanahay ee saasaa i haysatee, waxay ahay ma garanay, istaal igeeyaa," dhahay. Walaahi hadda lambarkeeda kusin daacar soo qoro. In badan baan xishmay oo xishmay, ma rabin qofna. Makaahil baa u diidi jira lambarkeeda inaan bixiy, laakiin haddeer ba anaa wax kasta igu samaysay iyo been iga sheeganaysaa. Marka ana qofka nafteyda
Yaa ka hadle? Yaa ka hadle?
Walaashay la dhalatay weeye, curadeenna ah.
Xagee joogtaa?
Maraykan ay joogtaa.
Hay, maxay ku dhahda walaashaa marka? Adigu ina ayaa
Marka walaashay waxay igu tiri anaa garab la iga hayaa oo waxay tiraa xanuunsan, Ilaahay ha ku caafiyo, bishan wixii ka dambeyn ha igu tusana ay tiraahda. Kitaab iisoo qabo, gacanta gelina, wala ku dhaarna, walaahi way dhahday. Iisoo qabo, walaahi kitaab gacanta gelina, wala ku dhaarna.
Ma soo qaban karaa.
Walaahi baa iisoo qabo.
Kitaab ma
Walaahi kasul kasoo iisoo qabo.
Dhaar lama ogolo, sug, dhaar ma jirta hadde.
May, walaahi waa dhaaranay because
Marka hadda adiga ujeedkaaga muxuu ay fahamsan? Ujeedkaaga muxuu ay fahamsan?
Ani waa xanuunsana. Ani ujeedkayga hadda waxaa waaye anoo xanuunsan oo jiran aan ku dhahay, laba gabdhood baa Maraykan jiraan ku dhahay, mid Ayaan baa la dhahaa, midna Aamina la dhahaa, wiilna Jarmal buu jooga. Waa kii hadda gabadha soo wacayay. Gabadh Finland joogto aa 3500 iisoo dirtay.
Oo doolar.
Ilmaheeda oo $3500 bay iisoo dirtay. Marka naaskayga saddex mar baa la iga gubay. Halkii mar markii la igubayay 650, 700, 550 ay igu bixaysay. Wax biil markii la dhahana gabadhan ay iisoo diraysay oo wax meesha saarna ay iisoo diraysay. Marka aniga gabadhaas walaashay ah yaa xataa waxay dheheen lacagta ayada ha bilaawdo. Markii kow lacagta naaska burada hal bur basay ahayd, wax yar waxay 7400 ay ahayd, way diideen. Mid kale iga soo baxday gabadhana naaski meesha hadda sar way aragtay. Qof alle qofkii rabana ha isoo raac, waa tusayaa, waa arkay oo gabar waa tusayaa, wejigaa ka qarsanayaa, waa tusayaa.
Daahir, waxaa u dirtaa warqadihii u diray, annagana waa aragnaa naaska.
Ikaadi, ikaadi, hay, ikaadi, haye.
Marka waxaan ku idhi dad walaalaha ah oo dibadda ku maqan inay mid kale hal gabar oo walaasha oo Finland joogto oo weliba ilmaheeda waaweyn yihiin, laba ilmo bas haysato, reerka dhan wax ku bish inay kugu ximiyaan, ay kugu tuuraan, ay ku dhahaan ayada kasoo qaad lacagta.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri.
Iyada markaan kasoo qaadin rasiidka kan bay dheheen, rasiidka markaan
Buro weyn iyo buro weyn iyo waxaa ku taalla buro yar.
Aa igu taalaa.
Mid yar hadda kaa soo baxday, mid weyn oo kuu taallaa.
Haa, laba xabo waa.
Haa, marka taya fiiri, taween waxaa lagu qali lahaa 500 iyo waxaa lagu qali lahaa 60, 90, tayarna 360 baa lagu qali lahaa. Istaalka lacagtiisa marka kuma jirin. Way diideen, way caayeen, way ceebaysteen, waa farahan ka qaaday. Marka gabdhaha waxaan ku dhahay makaahil ahba 300, wax makaahil dhan $300 baa iga soo gaaray. Waa gabar la dhaho Miss Malmal iyo gabar kaloo la dhaho Kudhaan iyo Halaysoo $100 iisoo diray. Halays anoo gabar ah intuu cod iga duubtay iyo walaashay u diray. Gabdho kale iyadana lever apple dhaho intay been cod iga duubatay u dirtay. Anoo xanuunsana barbar intay dhaheen kaamirada noo furan u furtay ee iga dirteen, iga duubteen, ee dhaheen waa beenteed, ma jirano. Waxay dhaheen way ku lacag ku shaqaysan rabtaa. Waxay dhaheen maxay ahayd, way ku tahriibi rabtaa. Tahriibka maxaa la sheegaya? Naaskayga ani qof alle qofkii rabo aad diyaar waxa tusi karaaye. Nin xataa ani inaan tusoo diyaar waay, xataa haddii la dhaafo Because aniga nafteeda waxa ka jeclaa mala intaa noolaha qabi lahay.
Ubaxa aragto, ubaxa.
Ani qofaa iga dhexeena kama naxayo.
Asmana waa
Biyo cab.
Daahir Calasow, gabadhan waxba ka fahantay. Gabadhan inaadeerow reerka ay ka dhalatay Gubcadla la dhahaa, waa Muuse Gubcadla, way ciileen. Annagu cadaalad baana ka hasleex leedahay, meel fog baan ka xidhayaa.
Haye.
Dhegeysi Daahir Calasow, nin makaayila baan ahay, laakiin anina Ibraahim ahay. Reerkay gabadhan ka dhalatay waa dad midge ah oo yixri ah. Gabadhaa naaska go'an ee naaska boogta ku leh in laga oohisiiyo nacalaa wasiirtiimku. Aniga dee beerkay madow, dad midge ah oo yixiri ah oon la salaamin. Gabadha maskiinta ah, ninka hadda xaalaysa ay sheegayso ee gabadha codka ka duubtay waa midgaan.
Telefoonkiisa ma haystaa ninkaas?
Ninkaa gabadha way helaysaa, laakiin aniga waxaan ogahay nin gabdhaha la ficiltama, codad ka duuba, gabadha hadduuna soo qarxininba uuna TikTok soo dhigin way barasidaa. Nacallaa wasiirtaa ku yeel iyo
Ani muxuu iga duubay? Ani ninkiiba kore waan ka fiigsanaay, aniga ma tusin. Codkaan la hadlayay bas.
Aan u soo noqonay Daahirow.
Sug hal mar, sug madaxweyne, gabadha ha nafistee.
Hay fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Naaway wixii dhahayseen isbitaalka la iisoo qoray, Sucaad baa arkaysa, soo dir.
Haye, sug, taariikhda fiiri, waa goorma markay dhees, waa goorma fiiriyaa.
Salad wakaas hida.
Sug, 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 taariikhda ma goorma fiiri, ma goorma markaan u diro codkeeda wakaas kore, taariikhda waa goorma fiiri.
Waa arkay, iska dhaafay. Haye.
Sug adeer, sug, sug adeer, sug, sug adeer, magac bay difaacayaan dadkana, sug.
Codka daar. Codka daar.
Sug, ma aragtaa sawirkaas u dir? Sawirkayga maaha ma u diray 10-kii Sebtembar, Sebtembar 10-keeda maaha markaa u diray?
Waa taa.
Waa curadeeni ah, waa curadeeni. Intaas makaahila u diida lambarkeeda inaan bixiyaani. Ani way soo korisay, xaqay ugu leedahay ma diidani, way soo koriyaan, laakiin nafteeda waxa ka jeclay malan. Hooyaday markay dhimatay iyo aabahay markuu dhintay ilaa hadda ay gooy. Wiilka hadda ay sheegayaan ma garanaysaa? Nin uu asaga ii meheriyey oona meel saarinta ii soo kori, wuxuu yidhi walaashay way waalan tahay oo maskaxdaada looga jiro. Hooyaday markay dhimatay waalatay. Marka in ani hadhadla ma rabo. Meeshan waxa u imaaday waan u imaaday, dadkan ani haydaayaan. Haddii kale wallaahi wax kasta waan sheegayaa, wallaahi weliba muuqaalka Cabdulisa qaangaha ayaan keenayaa. Hala idaaya haddii kale.
Walaal, ma hadli karaa?
Istaahilay, ma imaqashaa adeer, ma imaqashaa?
Qofal, sug, sug, dhibaaxadda hadal.
War walaal, muudgal. Walaal, dhegeyso, gabadhaan hadday u baahan tahay annaga almaadaradoo diyaar ah. Gabadhaan reer astagaalsanaba hub kusoo kacsaday oo yaqaanaba dadka inay ku gabadaan oo qolalka dadka geegeeyaan. Walaal, hadday rabto in la daaweeyana diyaar baan u nahay.
Hadda diyaar ahaadee, aan ka baxaamina arrintaas.
Muudgal walaal, walaal, muudgal, cabsashada iska daa.
Dhegeyso, aniga haddaa adiga ii caawinayna mataqaanaa, gaaladaasaan aadayaa, kiniisadaan aadayaa.
Haddaa adiga Caawinaysidna walaal waa mahadsanta, waa kaaga tegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegi waxba yaan lagu soo gabanin.
Naafiir intaa magaciina qarin kara wixiina qarin kara waa qariyay.
Soo gaar, waana mahadsantaa Daahir intaad soo qabtay naadir macaan. Haddaad caawinaysid nin Soomaaliyeed baa taa, caawi.
Oo Finland joogtay ilmaha basa wax ii taray.
Ibraahim soo cararay, gabadha kusoo gabanay.
Joogo Maraykanka joogo way gooyeen, haddana ayaga nafta iisii keenay. Idaaya, maxay ka rabtiin hadda? Xumaatadiina ma ka sheekeyn, wixiina kama sheekeyn, maxay ka rabtiin?
Daahiro, salaamu calaykum.
Daahir, horta anigu ma hadlaa, anaa gabadha garanaya.
Abuu, mad aamustiin hadda meega hanaga hor qaadanin, inagoo meesha anaga gabadha keensanee.
Haye, haye.
Abuu, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Horta hadalku hadduu hal iyo laba lagama dhigo.
Haye.
Gabadhan shalay markay xanuunsanaysa tolkeed somayna u tegin oo qolalkooda mayna korin oo mayna dhihin ma xanuunsanid.
Haye.
Kuwii dad Ilaahay ugu dhawaa somayna soo dafirin, walaaladeeda isku naas nugeen sooma waxa soo dafiray. 8 saac habeenimo ii tahay, gurigayga ma joogo, martiyaanay magaalo kaleetaan joogaa. 12-ka caawdhan ayadaan usoo jeedaa. Waxaan kuugu keenay waxay tahay gabadhaas inaa caawisid. Hadday caawinayaan makaa ogaadeen, hadduu caawinayo shalay caawin lahayn, Makaahil haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn, Muuse Bacd haddii loo soo daadegtana shalay caawin lahayn.
Kaahil najmay ha dhihinaya.
Waa qof xanuunsanaya, hala caawiyo.
Gabadha reerka dhalatay, gabadha dayacay.
Abu, adiga tuumbaraaca jooji. Anaa Daahir Cali soo la hadlaye. Adigu haddaad meel kale ka gubanaysa, I don't care. Aniga qolol ma soo qabsado, qabiilna kama hadla. Daahir Cali soo gabadhan anaa u keena, Daahir Diin anaa wacay, anaa hadda ini leh. Daahir Cali soo gabadhaas adaa mas-uuliyadeeda, walaal macanaan korka kaa saaray.
Gabadha lacagta u baahanta meeqa horta ogaano?
Lacagta ay u baahan tahay waxaa waaye waxay haystaa $3,500. Waxay u baahan tahay $5,000, $5,500. Nairobi xaaladeeda waad ogtahay, Daahir. Aamu stylan ku hadlay de walaal.
Abaa, 3200 aan haystaa amiraxta.
3500, okay, dhib ma lehe, waxba maba jira, isugu horta ka badan baa lagu siinaye.
May, anigu just caafimaadkayga basa ii dan, qabiil waxba igama gelin, qof kale waxba igama gelin.
War walaal, anaaba qoladii ka dhalatay, anaaba ku tufay, anaaba kuleba, anaa Daahir Cali soo keeno. Qof wax loo weydiinayo kalena ma jirta. Daahir banaagtan waxaan korkorkaad ka saarantahay aamu bal. $3,200 bay haysataa, $5,500 baa laga rabaa. Xaaladda Nairobi waad ogtahay oo qofku markuu isbitaalka ku jiro haddana waxaa laga yaabaa in la dhaho 3 habeen baad meesha jiifaysaa. Qofkan waa qof aan waxba maanta haysanin oo waxaan kura gacanta waxba ku haysanin. Waxay u baahantay waxay cunto ku dursato, qofka la seexanaya inay kaarkiisa u diri karto. Marka gabadhaas wax alaala waxaad u awoodo, Daahiro, maanta
Hay waay, waa madaxweyne Badro ha hadlo horta, aan dhegeysano. Madaxweyne, hadal.
Sug Daahiro, wax yar anaa ku darsanaya, Daahir abo. Walaalo, horta hore gabadhani anigu meeshaan ku caawinaya Nairobi ay joogto kowdhe. Maalin hore qol ogaadeen leeyahay qalandid linan dheeyahaan koray. Waxaan gabadha hala caawiyo, lambaradoodan luq ugu diray, waayahay dhaheen. Wiil kale ilma adeer yihiin oo isna makaahilkoodaan qolkiisa tegay, war hala caawiyaa eri, wax is caawiyo ma jirtee, meeshaan ka tag bay dhaheen. Ayaa dhexdaasa nin wax bartaan u wacay oo telefoonka khadka iskugu geliyey, waxbaa suurtagoobi waaye. Shalay toole Niciimo Joker baa u wacay. Niciimo Joker baa maanta waxay Ilaahay noogu qadaray inay lifena soo saarto, lifekeeda la soo qabsato. Daahirdiina noo yimid, gabadha Najmaa iyada haddaas nagu soo dartay khadka. Marka gabadhani Soomaali Maxamed ha caawiyaan. Qabiilka waxay isleeyihiin waa lagu caayayaa, laakiin qof bay naftiisii iyo xanuunsan, walaalna adduunkan waxba isuma taro, ma fahmaysaa? Qolkeeda markii caawa lasoo furay, adigoo Daahirdiinina loo keenin, Daahir Cali soona loo keenin, waxay dhaheen mataqaanaa, waxay dhaheen qabiil baa laysku caaya, makaahilkii baa laba reerood isku caaya, gabdhaha laysku caayaya caawa dhan, kuwan gabdhay caayayaan, kuwan gabdhay caayayaan. Anigu ogaadeen kuma soo dhex korin, mana fahma, mana aqaani. Marka caay dumar la caayaya, libaaxyaa la diraya, diyaaradaha la kicinayaa. Marka walaalow, Soomaali Maxamed, Jareer Weyne, Isaaq, Dir, Daarood, Hawiye, gabadhaas wixii Ilaahay dadkaas oga soo qaada ha lagu caawiyo, iskana daaya hebel baasaa yiri, walaal baasaa yiri. Gabadhii walaasheeda hoodoo yaro roonayd waa gabadha 3000 iyo xoogaa soo dirtay, Finland joogtay, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka dadkani waxay inay qabiil caayaan bay wax ku bixiyaan. Wallaahi gabadhaas markay isoo iyadoo oynayso isoo wacdo waa dhibtoodaa, way dhibtay wallaahi. Inta jeeran ka bixiyey lacagta isku gumaysana xisaab ma laha. Marka arrintiina arrin walaal waxba ma taro adduunkan. Dadka cidda ayada ka dhalatay qabiil qabiil bay isku caayeen, jifi jifi ay isu caayeen, wax kalena la iskama caaya, gabdhaha la iska caayaya. Adkaatay.
Ubaxay ma ibaqashaa?
Wax yar gaadho.
Ubaxay ma ibaqashaa? Hal baan dhahayaa, ubaxay ma ibaqashaa?
Ha oranin waxba niyo mudgal.
Nin wax bartaa
Muudgal batrool.
Bataalka siiya wiilkii xeeye meel
Waa ku maqlaa Batroolo, Batrool, hee ina adeer, waa ku maqlaa, soo daa.
Ubaxay, ninka gabadhan maskiinta codka ka duubay maxay kula tahay in adeeray?
Warniyo nina kama tuuraad rabtaa, Sheekh Qofalow.
Walaalo, maanta Makaahiilka laba qabiil bay gabdho iska caayaan, libaaxyo iyo diyaaradihii shimbirey ku dirayaan. Anugu ma aqaan wixii cod duubay. Gabadhaa Soomaali weyn ha caawiso.
Walaal, ninkan waxay ugu qoran tahay sheekh, waxay ugu qoran tahay tuumbaraaca jooji.
Maanta dhan adiga haddaa rabtiin wax cayd or qolalkaas aad makaahiilka leeyihiin laba qabiil gabdhaha iska caaya.
Ha, or qolalka aad walaal.
Tanaa tanaa heblaayo tanaa bahalkeeda weyn yahay, akhas caleeg.
Ubaxa ii aamo abaay. Ii aamo. Aamo abu, haddaad u baahanta inaad wax caydo oo aad rabti inaad gabadhan qabiil aad ku dabada ka gelisid, qabiil ma aha gabadhan, not qabiil. Daar Calisoo qolkiisa anaa keena, caawa ina leeyahay, berri baa ina leeyahay, qabiilla ma aha. Waxaan ku or walaal macaan, qabiilada is caynaysan is caaya. Gabadhan afaaraheeda dhan ha laga baxo wah.
Ayo waa yahay, wax yar aan hadlo marka gabdhow.
Haye abuu, hadal Petrolo.
Waayahay, waan daqanaa gabadha.
Daar Cali niyo Sheekh Qofalow, miyaan ku tuuraa? Meenaa ku tuuraad rabtaa? May maqashaa, Daahirow?
Ha.
Ku soco Batrol, madaxweyne.
Yow, gabadhan hadalkeeda iyo gabdhaha aniga iyo hadalladay lahaayeen, de macnaha in iyagiyo walaaladeed ay isfahmi waayeen oo ayna uba qabinba inay xanuunsanayso baan hadalkooda kala soo dhex baxay. De xanuun waa xanuun weeye, haddii uu xanuun yimaado wax ka hadala ma laha. Anigu waxaan ku talin lahaa gabadha walaasheeda, gabdhaha walaaladeeda ee Maraykan jooga.
Hala waco, taleefonkeeda ha soo dhiibto. Hadday dhahaan ma caawin karno, marka iyadaa go'aanka dib baynu ugu noqonaynaa. Waxay noqonaysaa inaan inagu caawino gabadhaas, ma garat? Wixii intaa dhaafsiisan tuubaraac iyo ree hebel baa sidan yidhi iyo cajalad baa la duubay, gabadhan waa xanuunsanaysaa, kansar baa qabaa bay tiri. Haddayna walaaladeed caawin karin, annagaa caawinayna, meesha usoo fadhiisanayna.
Ani walaashay waa kana ku dhahay, codka ugu dambaysa u duubay waa kana. Ani hal gabar bas.
Inaadeer, adiga maaha, adiga maaha, adiga ma aha.
Ani anaa xanuunsan. Adi fiiri, abti baa ii tahay, iga xisho batraalo idaa abtigay Maxamed soo caawinaa xataa idaa.
Hadda maya, abti, anigu waxba kuma diidinay, maxaa qaldan?
Abti, please, idaa. Aniga waa xanuunsana, waxaa intuu igu inaa ninkan ala joogaa idaa Soomaali oo imaaday idaa. Ani qabiil mara mara idaaya, maxaa yarabtiin waa aniga niga isiisay.
Dee abti, anigu sidii lagugu daaweyn lahaa maaba rabaaye, maxaa qaldan marka?
Dee sida fiiri, sida lagu daawe, fiiri, fiiri, sida lagu daaweyn lahaa waxa weeye, mataqaanaa, koobada hadda, koobada in hadda loo dhigo oo gabadhaas lagu bilaabo. Gabadhaan intee ma haysata hataa dhakhtarka 28 kula balansanaa, waa la wacayaa, iska daaya.
War inagaa dhib aragnay.
Dee gabadhii way ooyeysaa, Daahirow, waad aragtaa.
Aniga ma maqlaysaa, Basro?
Inaan duudsinayna iikaadi, inaan duudsinayna u qabtaa inaan abti kumana duudsinayno. Allaha ku caafiyo. Haddaan idhi walaasheed hala, walaaladeed hala waco, macnaheedu ma aha in sidii annagu aan kugu caawin lahayn.
Waxba kama ogidin.
Maya, abti, wax yar ii kaadis.
Ninkii haddaa soo qabsanaya dhahaye dagaal baan ku jirnaa iyo caaya gabadha xanuunkeeda dagaal baan ku dhigay. Ani markuu kasarka igu noqdo naaska la iga jiro anaa jiranaya. Ninka hadda abtiga iya muxuu u leeyahay waxaad intahay aniga ninkana
Batroolo, abti, dhegeyso. Asaale muudgal walaal, waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Batroolo, abti.
Abti, waa ku maqlaa.
Abti, gabadhan horta wax badanay tabanaysaa, ma fahante?
Sax.
Dhibaatooyin badanaa loo geysta, ama heer abtigeed ha noqoto ama heer adeerkeed ha noqoto. Xanuunkuna kansar wax ka xun ma jiro. Ilaahay ha naga haayo, inta la xanuunsanaysana Ilaahay ha ka caafiyo oo Ilaahay ha ka dulqaado, ma fahante?
Allaha caafiyo, aamiin.
Laakiin marka xanuun waqti ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa qof waca iyo hebel waca inta lagu jiri lahaa, gabadhaas Daar Calisow waxaad u awoodid oo qolkaaga walaal macaan loogu awoodo in lagu tuuraan anugu rabaa saacadan. Xilli dambena way
Kuma diidaya anigu haddii Daara Calis uu dhaho waa caawinaynaa gabadha, meeshaan ku caawinaynaa oo arrimahan kale kor iyo reerkii iyo wax oo dhan looga baxayo, waxaan ka diidaya malaha. Gabadhaas caafimaad unbay u baahan tahay, in la daweeyo bayna u baahan tahay.
Dhakhtarkeeda abow anaa wacay 28 oo maanta u baxaaye, ma fahanteen? Anaa ma jooga Nairobi.
Laba bilood ka hor bay ahayd, 2 bilood markaan anigu wax barta usoo wacay oo khadka usoo geliyey gabadha, maxay reerkooda u caawin waayeen?
Ah, haddii soo daa hadalka.
Aloolo gastiga soo gal, aloolo gastiga soo gal.
Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Haa.
Iyo gabadhan waa ila soo xiriirtay kowdha weliba waqti subax bay ahayd. Waxay tiri qolka Daahir baa u baahanahay, waa xanuunsanahay, waxa waaye burooyin iyo waxbaa igu yaala. Waraaqaha hadda kuu soo diray, WhatsApp kugu soo dirana waa aragtaa u malinayaa, way ii soo dirtay.
Haye.
Waxaa ku yidhi walaal hadda waa subax weeye, Daahir qolkiisu ma fura. Marka waxaa sameynaya, marka hore waxaa ku yidhi waxaa kuu geenayaa ugaadeenku reer ballaaran qolal bay leeyihiin. Marka hore aroor weeye, saaka qolalkooda ku geenayaa, tolka ha isku laabtaan, xanuunkaaga la socodsiiy, ma garatay? Hadday markaa wax kuu soo qaban waayaan kabacdi qolka Daahirimow, ma fahantay? Marka kole dee subaxii aan saasaa kaga soo tegey, qolka ugaasada geeyey ciidda cas, ma garatay? Oo iyada oo tolkii dhan baa wada joogay markaa. Marka hadda maxaa kasoo cusboonaaday? Macnaha maxaa ubaxay dhacay?
War Daahir, haye, gabadha oynaysa maxay? Daahir, yaa kiiskan keena? Daahir adag.
Sugur ceelo, fiiri, nin wax bartay oo ciidda cas aniga waa u tegey, qolka wax karad baan tegey, ciidda cas qolkeedaan tegey, qalindiid qolkiisaan tegey.
Amar anaa u jawaabay, sug. Waa runtii wiilkan walaalkii uu ii sameeyey intaase. Ada markaa samaysay ciidda cas markaad ka baxday waxay dhaheen yaa tahay, waa u sheegay. Taleefamaa loo soo diray, waxaa lagu yiri gabadhan gabar makaayana waaye, Maxamed Suweeraa dhalay, Maxamed Suweero arrintan ka fogaada la dhahay. Beri qof socdo oo aniga reebto u naho makaayila yaan ka jareynaa. Aniga waa run, walaalahay lacag waa haystaan, laakiin aniga xoog kuma lihi. Aba iga qabo, iga qabo, iga qabo. Aniga xoog kuma lihi. Hal gabaraa wax isiisay bas ani iyo ilmay dhashay, inta kale waa ujeedaa. Anaa hadda day ii soo dirta dayacada soo lambarkaaga hadda nin wax barta waa kuu soo diraa. Walaashay markaan u dira inaan xanuunsanahay hadda ma ahayn, waa taan hadda idhahayso waa caway. Ninkan Jarmalka joogane ani inaan sii hadhadlo wax sheego ceebayo. Nin wax bartay abo waa garanaysaa, walaalkay tahay, sheekadeed in badan waan kaaga sheekeeyey. Ninka ani shalay anoo nin Isheesana dhahayay gabadhan way waalinta, way xanuunsanta, inuu hadda dhaho gabadha miyay jiran tahay? Dadkan an way igu ciyaarayaan. Ogaadeenkan kalena hadday igu ciyaaraan, Daahir adeer adag ku imaan qolkaaga ii kaa keenay. Haddaa i caawinaysa, i caawi Ilaahay dartiis, haddii kalena bas intan ay ugu filaanay, intan hadda ma xamili karo. Neefa neefa isii dheer.
Haya, alool hadal. Alool hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Daahir walaalle. Dhammaan akhyaartan waan salaamayaa. Niyow qolka anoo daawanayaan gabadha arkay, gabadha Allaha caafiyo. De haddii wax laga hadlana xoogaa waaba gabadhii wayba ooyeysaaba. Gabadha in xanuunsanayso mar horaan maqlay. Laakiin dee sida wuxuu jiraan anigu xog ma hayo. Haddii ay gabadhu kuugu timaaday Daahir oo adiga kuu timaaday oo shakhsiyan kuugu timaaday ee inaad caawisid kuugu timaaday oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ay caawiyaan, dee anigu kama hor istaagayna, caawi. Haddii aad rabto in wax la saxo oo sida wuxuu jiraan wax loo soo ogaado oo in walaalaheed baa Maraykan jooga hadda say sheegayso, ummadda Soomaaliyeedna sida la isu kala xigaa la isu caawiyaa, islaamnimana waa la isu caawiyaa. Haddii walaaladeed ay wax jiraan sida wuxuu jiraan aad rabtay inaan u soo ogaanana, dee waa la soo ogaani. Haddii ay qabiil rabto in lagu caawiyana waa lagu caawini. Iyadu marnaba cidla ma dhacayso. Tolnimaa lagu caawini, walaalnimaa lagu caawini, islaamnimo iyo soomaalinimana waa lagu caawini. Marka dee hadda say sheegaysana Najmo gabadha.